Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanaa, ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Walaalahay, waa idinkaga mahadcelinayaa saa i dhiirigelisaan, saa ila joogtiin quruxda badan, saad maxaa la yidhahdayey subscribe isiiseen. Haddaa hore ila joogteen oo ku mahadsantiin la joogistiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina. Haddaad igu cusubtaan, waxaad leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furanba kusoo dhawaada bidmillahi kariim. Waxaa la yidhi gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, far keligeedna baa layidhi fool ma dhaqdo. Marka ila jira, ila jooga si ay dhiirigelin igu noqoto biidnillahi kariim. Waxaa idinku codsanayaa inaad like isiisaan, waxaa idinku codsanayaa subscribe inaad isiisaan, waxaa idinku codsanaya biidnillahi kariim comment qurux badan iyo share insha Allah. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shayma waxaa uga barateen in idiinsoo gudbiso qisooyin cajiiba, in idiinsoo gudbiso sheekooyin. Dabcan halkii ayay nooga sii soconayeen sheekooyinka quruxda badnaa iyo qisooyinkii ay idiinsoo gudbinayay. Caawa waxaa idiinsoo gudbin jiray wax ka duwan ayaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo, taasoo ah, Allah mustacaan, haddii aad u baahatid, bini aadan baa nahay horta, baaha kama marnaanayno meel kastoon joognay, si kastoo nahay. Adduunka qofka ugu taajirsan oo ugu qanisan ayaa maanta toole meel uun ka taahayo, qofka ugu fiqirsanna kadaalika. Labaduba baryo ayay u baahan yihiin, ciday baryaan ayay doonayaan. Dee horta qofkii aan islaam ahayn dee islaam maba ahan qofka, laakiin dadka islaamka ah ee Allah subxaana watacaala aaminsan ayaan la hadlaya, aan videogan u duubayaa. Haddaad u baahatid inaad cid barisid, Allah subxaana watacaala, Allihii ku abuurtay ayaa mudan in la baryo. Allihii subxaana watacaala ahaa ee koonkan dhisay, adigana ku abuurtay ayaa mudan inaad barisid. Ma mudna qof bini aadan ah in aad barisid, walow kaana ha ahaado qofka qofka ugu xiga ha ahaado ama faamilkaaga ha ahaado. Waxaad gacmaha u hoorsataa Allihii ku abuurtay u hoorso. Shalay qofkan aad maanta baryaysid ee bini aadanka ama dad kuu xiga ama Soomaali ahaan u baryaysid ama muslimnimo u baryaysid, isagoo oo faramaran Allihii waxsiiyey ayaa jooga. Allaha waxsiiyey bari subxaanahu watacaala, isaga ayaa ku siinaya wax alaaliya waxaad u baahan tahay. Haddii aad Allah subxana watacaala gacmaha u horsatid mar, laba, saddex iyo afar iyo inka badan oo wixii aad doonaysay aadan helin, saan hore idinkugu sheegay, waxaan jeclahay fideoyo ka horreeyay fideogan inaan kaga hadlay arrintan baan jeclahay. Haddii aad doonaysid, haddii aad Allah subxana watacaala baan leeyahay aad gacmaha u horsatay, aad muddo badan aad bariday oo baryadii aan lagaa ajiibin, yani mathalan aan waxii aad doonaysay lagu siinin, ha isdhihin baryadii lagaama ajiibin. Maxaa yeelay baryo kasto ama duco kasto aad Ilahay ku ducaysatay, Ilahay wuu ku aqbalaa, maqbuul weeye. Laakiin saddex ayay dhici kartaa: ama musiibo kugu soo socotay ama balaayo kugu soo socotay baa Ilahay kaaga xijaaba. Wax dhici karta baryada Ilaahay aa ka barisay iyadoo lagu diyaariyey oo lagu soo wado in ay balaayo kugu soo socoto lagaaga xijaabo, oo ducadaadi iyo baryadaadi lagaaga xijaabo ayaa dhici karta. Mathalan ha noqoto xanuun, ha noqoto dhibaato adiga maanta intaad magaalo u baxday kula soo kulmi lahayd, ha noqoto musiibo kaleeto ha noqoto. Ilaahay baan ka magangelaynaa musiibo iyo balaayo oo dhan ayaa lagaaga xijaabayaa. Ducadii iyo wixii baryadii iyadoo lagu diyaariyey ayaa musiibada lagaaga xijaabayaa. Ama waa mid oo waxay noqonaysaa wixii Ilaahay aa ka barisay ayaad isla markiiba helaysaa oo lagu siinayaa. Midda saddexaad waxay noqonaysaa in miisaanka xasanaadka aakhiro uu kugu jiro, oo markii miisaanka xasanaadka aakhiro lagu saaro miisaanka, la yiraahdo maxaa kaloo u haray, la yiraahdo ducadan ayuu Ilaahayow kaydsaday oo kayd u ah oo halkan u taallo uu adiga ku weydiisan jiray. Ducada miisaanka xasanaadka lagu saaray iyadana markaas ayaa miisaanka xasanaadka kugu siyaadaysaa. Saddexdaas maado ayaa loo dhigaa. Maadaday noqotaba, duco kasta ood Ilaahay aad baryaysid ama duco kasta Ilahay ku ducaysanaysa ama baryo kasta Ilahay baryaysid, mar walba ha ka daalin bari, qulubtaadana saafi ka dhig. Ducaduna waa inay niyad kaa tahay mar walba. Wax walba waa niyo, laana horaa waxaa loo yiri acmaasha waa biniyo, ina alacmaalu biniya. Wax kasta niyad waaye, niyad ha kaa ahaato marka aad samaynaysid ama marka aad Ilahay baryaysid. Dabcan tan biniaadanka qofka ugu xiga ayaa waxaa laga yaabaa mar hadduu wax ku siiyo, mar labaad inuusan ku siinin, mar saddexaad inuusan ku siinin, afraad kadaalika. Qofka mar ku siiyaabaa ugu bahalkiyeysan, ugu yacni loogu qaataa. Kuwa waxaaba jiraba aanu mar xataa kuu taagaynin gacanta, aan kuu fiiqaynin, ayagoo awooda oo awoodooda ay tahay in ay gacanta kuu fidiyaan oo ku siiyaan. Marka waxaa mudan in la baryo Allihii subxaana watacaala ay ku abuurtay ayaa mudan in la baryo. Bini aadan inaa gacmaha hoorstid ma habboona. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, haddaa cid gacmaha u horsanaysin, Allihii subxaana watacaala ida abuurtay gacmaha u horsada. Ha isku dayina inaad bini aadan gacmaha u horsatiin bidmillaahi kariim. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, maxaa la yidhahdayey, waxaa jiri jiray nin la oran jiray Malik ibnu Dinaar oo deganaa magaalada, magaalo ka mid ah, magaalo ku taala oo ka mid ah wadanka Ciraaq, magaaladaas oo la yiraahdo Basra, Madiinatu Basra la yiraahdo. Ninkaasi habeen habeenada kamid ah isaga oo jiifa ayuu wuxuu riyo ku arkay, uu ku riyooday Allah subxaana watacaala oo ku leh: "Kac Maaligow, Masaajidka kugu dhow aad u tag, waxaa jooga wiil yar, wiilkaas oo 3 cisho aan waxba cunin oo halkaas Ilaahay ku baryayay oo ku cibaadaysanayay oo aan 3 ayaam waxba cunin. U tag wiilkaas, cunto u gee oo soo dharji baa lagu yiri. Wuuna jiifay Malik Ibnu Dinaar, wuu hurday, manaam ayuu ka arkay ama riyo ayuu ka arkay. Markii hurdada uu kasoo baraarugay ayuu kacay, cunto ayuu diyaariyay fara badan, wuxuu u dhaqaaqay dhankii iyo masaajidka. Masaajidkii buu aaday. Masaajidka markuu tegay, wuxuu ugu tegay wiil yar oo, subxaana malikul qudus, meesha ku cibaadaysanaya oo iska fadhiya. Cuntadii oo diyaarsanoo cunto badan ahayd ayuu meesha soo dhigay. Kabacdi ayuu wiilkii yaraa u yeeray oo wuxuu yiri, "Kaalay ila cuntee." Bartii ayuu kula cunteeyey wiilkii yaraa iyo Malik Ibnu Dinaar. Halkii ayay cuntadii ku cuneen. Cuntadii markay dhamaysteen, Malik muxuu yiri wiilkii yarka ahaa uu ka dalbaday? Malik wiilkii yarka wuxuu ka dalbaday, wuxuu ku yiri, "Haddii aad baahatid ama gaajootid, gaajo aad dareentid, gurigaygu waa guriga masaajidka ku xiga gurigiisa labaad weeyaan, waad imaan kartaa, waxalaali wixii cunto aa u baahan tahayna waa ka cuni kartaa," ayuu ku yiri. Dabcan isagu wuxuu islahaa Malik Ibnu Dinaar, maadaama wiilkan riyaa ku aragtay inuu baahan yahay, kolley qof ama meesha qariibka ah weeye ama waa qof waxba haysan, qotulyoonka ama cuntada uu baahan yahay intuu baahan lahaa gurigaaga ka cuno. Laakiin wiilkii yaraa xigmadiisii quruxda badnayd iyo iimaankiisii iyo aaminaadii uu Ilaahay aaminsanaa, muxuu ugu jawaabay Malik Ibnu Dinaar? Wuxuu ugu jawaabay, uu ku yiri, "Allah subxaanahu watacaala ayaa aniga iga kaafiya wax walba oo aan u baahanahay. Aniga miyaad taqaanaa?" ayuu ku yiri. "Aqoon miyaad ii leedahay?" ayuu ku yiri. "Hore miyaad iila kulantoodii aragtay?" "Waa maya." "Allihii iisoo kaa diray ee kugu yiri wiilkaa cuntada u gee, ee cuntada aad ii keentay ee halkan iigu keentay ee aan ka dhargay, Allah subxaanahu watacaala aan baryaayay, baryadii aan baryayay aan igu qadanine halkan iigu keenay oo adiga iisoo kaa diray, intuu hurdada kaasoo kiciyey, Allah subxaana watacaala intaan daayo aan faraha ka qaado baryadiisa miyaan adiga cunto kuu soo doontaa aan ku baryaabuu ku yiri. Jawaabta ayuu siiyey Malik Ibnu Dinaar wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee faqiirka ahaa ee baahnaa ee saddexdii cisho aan waxba cunin. Dabcan arrintan waxayna tusaysaa, maxaa la yidhahdayey, bini aadan baryadiis in Allah subxaana watacaala uu kaa kaafinayo. Bini aadan intaa gacmaha u horsan lahayd, Allah subxaanahu watacaala keligiis gacmaha u horso. Allah subxaana watacaala isaga ayaa kaa kaafinaya wax walba u baahan tahay. Allah subxaana watacaala gacmahaaga u horso. Ilaah adaan gacmaha kuu horsanaynaa, Ilaah adaan ku baryaynaa, bini aadan baryadiisna naga kaafiya biidnillahi kariim. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idinla wadaagayay maanta toole qisadan quruxda badan, maxaa la yidhahdayey, soo dhex martay Malik Ibnu Dinaar iyo ninka la yidhahdo wiilka yarka ahaa ee faqiirka ahaa ee dhalinyarada ahaa. Dabcan tusaale inoo tahay in aan ku cibro qaadano oyna ka qaadano halkaas khibrad ka qaadano. Baahi kastoo ina hayso iyo dhibaato kastoo ina hayso, Allah subxaana watacaala inaan gacmaha u horsano, Allah subxaana watacaala inaan barino, bini aadan baryadiisna aan ka kaaftoono oo aan ka maarano, in aan anagu isgarab istaagno, in aan anagu gacmaha isqabsano. Intaa ayaanu ka dhexlaynaa biidnillahi kariim. Waa walaashiin Shayma Sharaf ama Shayma Flowers Channel oo mar walba idin leh gacmaha isqabsada. Ilaahay baa barya idinkugu filan. Ilaahay subxaanahu watacaala ah haddii aad barsid wuu kuu ajiibayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u horso, Ilaahay bari. Intaan fideogan fideoga xiga ku kulmi doono ama aan isu kenkeeni doono ama idinla soo wadaagi doono, waa walaashiin Shayma Sharaf oo idin leh waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, haddii qisadatan ay idin qarcisay ama mawduucan iyo fikraddan idiin soo jeediya idin qarcisay, waxaad igu soo qori kartaa commentiga hoose, fikirkaagana waa ila wadaagi kartaa. Haddii aan sidaan hore idinkugu sheegaba, haddaad ii haysad qiso adiga kugu saabsan, asxaabtaada ku saabsan ama cidaa garanaysa ay ku saabsan tahay, waxaad igu soo gudbin kartaa pagekayga Shayma Xussein Cali ayaad iigu soo qori kartaa, oo ah Facebookkayga, ama raqamkayga WhatsAppka aan ku isticmaalo wuxuu ku qoran yahay bogga sare ee, maxaa la yirahdaa, channelkayga YouTube-ka ayaad ka heli kartaa. Halkaas ayaadna iigu soo diri kartaa biidnillahi kariim. Waa walaashiin oo idinla mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.